Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorisuba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa warar badan oo dunida kubadda cagta wixii laga yidhi habeenkii xalay tole, sida Jarmalku ugu fataheen kulankii ay ciyaareen, islamarkaana toddobadii gool ay iyagu dhaliyeen. Weliba waxaan eegi doonaa warar kaleoo suuqa kala iibsiga. Waxaan ka marnayn Haaland iyo Chelsea, warar kaleoo ku saabsan cusboonaysiinta xidiga Cuthmaan Dembele iyo Barcelona, suuqii baan ka barnayn, yurihii baan soo mari doonaa, waxyaabo badan baan ka hadli doonaa, iyo Liverpool oo mid ka mid a golhayaasheesa. Wararka iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin like nagu dhiirigeliya. Sidoo kale aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna. Waxaan idin xusuusinaynaa inaan sameynay channel cusub oo qays iyo qisa ah, islamarkaana aan kaga hadli doono documentary xiisa badan oo caalamka dunida kubadda cagta. Qisadii ugu horreysana Messi ayaan kaga hadalnay. Haddii aadan hore u daawan, fadlan daawo, subscribe saaro, sii share garee, kana saar like, nagu dhiirigeliya. Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin. Waxaanu ku bilownay habeenkii xalay tole kulamo xiisa badan baa la ciyaaray, islamarkaana xulka qaranka wadankaasi Serbia iyo Jamaica ayaa kulan saaxiibtinimo ciyaaray, islamarkaana gool iyo gool ay ku kala tageen, halka Ukraine iyaguna afar gool ay ka kiciyeen Qubrus. Andorana waxay Giblar iyagu ka Andorana 0-0 bay la dhaafi waayeen xulka Giblar. Sidoo kale ha ka tegin, xulka qaranka ee Faroe Island ayaa 5 gool Liechtenstein kaga adkaaday, laakiin Jarmalka ayaa lama filaanka ahaa kadib markii uu qabsaday Latvia, 7 gool bay ku xaaqeen, 7 gool. Robin Gosens ayaa gool dhaliyay, waxaana caawiyey Kai Havertz iyo Ilkay Gundogan baa labeeyey. Thomas Muller ayaa haddana markaa dhaliyo, Gosens baa caawiyey. Haddana xidiga markaasi Roberts ayaa gool own goal iska dhaliyey, Gnabry baa dhaliyey, Hummels baa caawiyey. Haddana Timo Werner ugu dambeyn waa dhaliyey goolka lixaad. Ninkii Sane ahaa ayaa toddobaad dhaliyey, Mullerna waa caawiyey. Ka waran, gool buu dhaliyey, goolna waa caawiyey. Muddo dheer kadib ninka lama arago, goorma u dambeysa ninka xulka qaranka inuu isagu ciyaaro, laakiin ninka wacdara buu sameeyey, goolna waa dhaliyey Muller, mid kalena waa caawiyey muddo dheer kadib ninka markii xulka qaranka wadankaasi Jarmalka isagu fursad loo siiy inuu matalo. Wararkeenii kale ayaan toos u gali doonaa. Xiriirka kubadda cagta wadanka Spain ayaa bayaan rasmiya soo saaray baaris ay mareen dhammaan xidigaha xulka qaranka wadankaasi Spain. Luis Enrique iyo weliba laacibiintiisa La Roja ayaa baaris lagu sameeyey kadib markii hogaamiyahooda xidiga Sergio Busquets laga helay corona. Xiriirka ayaa dadaal ugu jiray sidii xidigaha kale loo kala shaandhin lahaa, islamarkaana inta la kulantay xidiga Busquets ayaa si weyn xaaladooda loola tacaalaya, islamarkaana la eegaya haddii corona ay qabaan iyo in kale. Weliba xitaa waxaa la sheegay markaa xubnaha xulka qaranka daayiradooda xitaa waxaa la sheegay in markaa qaar ka mid a corona looga baqayay, laakiin baaristii ugu dambeysay ee bayaanka ay soo saareen waxaa leeyahay xulku waxaa leeyahay hadda wax dhibaato ma qaba, islamarkaana wax hadda cad oo markaa Sergio aan ahayn oo laga helay corona ma jiraan. Baaristii ugu horreysa marka oo la sameeyey waxaa lagu leeyahay 100% waxay timid negative, oo ma jiro laacib ka tirsan xulka qaranka wadanka Spain ama xitaa xubin ka mid ah oo laga helay corona, marka laga tago xidiga Busquets oo isagu looga helay, islamarkaana karantiil ugu jiro. Gurigiisa baa loo celiyay, waxaa layidhi meeshaada joog, karantiilkaas buu isagu ku jiray hadda muddadiisa. Nadiga kubadda cagta Liverpool wararkii ugu dambeeyay waxaa leeyahay goolhayaheeda u dhashay Ireland, ninka la yidhaahdo Kelleher, ayay iyagu doonayaan xilheereedka soo aadan amaha inay ku diraan. Wararkii ugu dambeeyay Merseyside-ka laga helay waxaa leeyahay ninkan akademiyadda baa laga soo dalacsiiyey, islamarkaana xilheereedkii hore kulamo dhowr ayuu matalay kooxda kadib markii xidigii kale ee marka Adrian ahaa isagu galabgalab uu noqday. Tribal Football Britain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa Liverpool inay go-aansatay wiilka mustaqbal inuu yahay, sidaas daraaddeed si khibrad uu helo, daqiiqado badan usoo ciyaaro, wiilka fursad baa la siin doonaa. Weliba xitaa naadiyo dhowr ayaa doonaya, islamarkaana raba xitaa markaasi Championshipka iyo naadiye ka ciyaara laga yaabaa wiilkan fursad in la siiyo, islamarkaana halka uu kasoo ciyaaro. Weliba xitaa wuxuu doonaya wiilka horumar weyn in markaa uu sameeyo, islamarkaana sanadaha soo aadan uu noqdo mid ka mid a taariikhda golhayaashii Liverpool soo maray, islamarkaana Alisson Becker uu isagu bedelo mustaqbalka. Marka Adriaankoodu ayaa usii joogi doona Liverpool, marka wiilka amaha buu ku baxayaa, wuxuuna doonayaa isagu waqti iyo khibradba inuu soo helo, islamarkaana ha uu ciyaaro. Warbaahinta dalka Ingiriiska faahfaahin dheeraada bay ka bixinaysaa wiilkii Harry Kane ahaa iyo weliba haddii nadiga kubadda cagta Spurs iyadoo iibin doonto wiilkan. Maalmihii ugu dambeey ninka mustaqbalkiisa mugdiba ku jiro, xitaa sheekadiisu waxay si weyn usoo shacbixi doontaa baa layidhi marka Euro uu soo gabagaboobo. Aad baa loo hadalayaa ninka mustaqbalkiisa. Daniel Levy wuxuu doonayaa Wiilkan ha in uusan iibin, haddii uu iibinayana hal wada ayay noqon doontaa. Daniel Levy wuxuu dalban doonaa baa layidhi 150 milyan oo kaash ah haddiiba uu doonay wiilka inuu baxo. Ma baxaysa? Haa, hala ii keeno lacag. Ninkan 27 jirka ayaa ku daalay kooxda kubadda cagta Spurs kadib markii ay noqotay markaa saab ay noqotay. Hore buu ka dhalinaya, waa baxayaan, gadaal waa ku shubaya, waa baxayaan, haddana waa gadaal bay ka wadaan. Marka wuxuu yidhi: "Ani meeshan waa ku daalay, kumana daali karo, waan ka tegayaa." Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Spurs inay isku dayeyso inay ka ceshato wiilka nadiga kubadda cagta Manchester City oo dalab xaqiiqiya iyadoo soo bandhigtayo. Waxay qorshaha City hadda markaasi ay kaga hortegaysaa nadiga kubadda cagta Tottenham lacaga kaasha. Qorshaha City hore baan u aragno wuxuu ahaa Raheem Sterling, Gabriel Jesus lagu daray 60 milyan, labaduba isku qaata, 60 milyan waa idinku daraynaa ama midkood ha ama markaas iyo lacag baa idin siinaynaa. Na waxaa leeyahay se waa wadiin. Marka naadiga kubadda cagta iyo Tottenham waxaa leeyahay ma dooneyso lacag kaash, bay dooneysaa 150 milyan. Weliba xitaa ninka Sterling 300,000 oo ganiga sterlinka buu toddobaadkii isagu qaataa. Marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayuu markii hore ka yimido kooxda kubadda cagta ee Spurs. Marka dariiqadaas bay ku iibin doontaa Harry Kane. Haddiina iibinaysana 150-ka milyan bay doonayaan. Waxaa leeyahay: ma doonaysaan? Haa, qaata wiilka, laakiin qarashaad ku filan keena. Haddaba tartanka Euro ayaa markaa la baasi doonaa dhowaan, islamarkaana maalmo yar baa ka haray. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: muxuu uga duwan yahay kii la qaban jiray ama tartamadii la qaban jiray tartamada Yuroga? Haddaba sanadkan wuxuu noqon doonaa mid aada u xiiso badano. Horta sanadkan ma aha sanadkii la qaban jiray ee sanadkii hore bay ahayd in la qabto, corona dartii baa dib loogu dhigay. Weliba xitaa xulal badan baa ka qaybgalaya. Sanadka 2020-ka waxau noqon doonaa mid magaalooyin kala duwan lagu qaban doono, waana markii muddo dheer kadib markii ugu horreysay la arkayo. Weliba xitaa ogsanow, xulka ka qaybgalaya waxay doonaan mid kastaba in meel dheer uu ka gaaro. 51 kulan ayaa la ciyaari doonaa, 31 cisho ayay noqon doonaa kulamadaas mid lagu ciyaarayo inta u dhexaysa 11-ka bisha Juun ilaa iyo 11-ka bisha Julaay, waana taariikhda kulanka ugu dambeeya. Waayo kulanka ugu horreya 11-ka bisha ayaa la baasi doonaa baa le, waana 3 cisho kadib maantadan aan kula hadlayo. Magaalooyin dhowr ah ayaa lagu qaban doonaa. Garoomada lagu qaban doono Parque Olympia oo kale ayaa ka mid ah, islamarkaana xiise laho. Sidoo kale waxaa maalgelin doona TikTok. Sidoo kale waxaa maalgelin doonta TikTok oo berihii ugu dambeeyay noqotay aalad dadka waalwaalan ay isticmaalaan, islamarkaana marka aad furtidba wax caafimaad qaba inaad ka helaysid ma malaynaysidba, wax lee kala qallooca. Marka TikTok hadda waa maalgelin doonaa tartanka Euro baa leeyahay. 34 bilyan inuu ku qarash garayn doono TikTok Football ayaa leeyahay. Aaladan ayaa markaa iyagu 380 milyan oo dunida markaa ku kala baxsan ayay iyagu ku baahin doonaano gaarsiin doonaan. Marka wadamo dhowr ayaa laga yaabaa qeyb inay ka noqdaan. Waxaa ka mid ah wadamadaasi tartan garoomada xiisaha badan ee lagu qaban doono waxaa ka mid ah Copenhagen oo ka mid ah garoomada waaweyn islamarkaana xiisaha leh. Weliba xitaa horeba uu martigeliyey tartankii Euro 2000. Sidoo kale 94-tii ayaa lagu waxaa la xasuustaa markaa koobkii FA, waxaa la xasuustaa koobkii UEFA Cupka 2000 in lagu soo gabagabeeyey iyo weliba koobkii Yurub 1994-tii. Sidoo kale Denmark ayaa markaa isagu ku yaalayo. Wadamada muhiimka ah: Scotland, Denmark, xulka Hungary, Romania, Spain, Holland iyo weliba markaa xulal kale ayaa markaa iyagu ka bilaabi doono garoomada Ruushka oo kale, Talyaaniga, Jarmalka, Azerbaijan, Ingiriiska iyaguna markaasi waxay ku ciyaari doonaan wadamo kale. Weliba xitaa ogsoono Ireland, Belgiumka iyo weliba wadamo kale muhiim ah ayaa qeybka islamarkaana tartanka ciyaari doona. Marka kulamada saas bay yihiinoo xitaa waxaa jira rag fara badan oo caan ka ah dunida oo iyagu markaan ka qaybgalayn tartanka Euro. Waxaa ka mid ah ninkii Erling Haaland ahaa, Van Dijk baa ka mid ah, sidoo kale ninkii Marc Andre Stegen baa ka mid ah, Sergio Ramos baa ka mid ah, sidoo kale waxaa ka mid ah Marco, sidoo kale Reus baa ka mid ah, Jan Oblak baa ka mid ah, Ibrahimovic baa ka mid ah, ninkii Arnold ahaa baa ka mid ah, Luka Jovic baa ka mid ah, Dayot Upamecano baa ka mid ah. Raggan waa ragga caanka ah ee markaa liiskan laga weyn doono. Warbaahinta Daily Mail ayaa warbixin dheer ka qortay xidigaha Premier League yimid iyo kuwa ka baxay marka la eego 20-ka naadi xilciyaareedka soo aadan Premier League ka ciyaari doona. Arsenal waxa xidiga oo marka ay la soo wareegeen hadda ma jiraan. Buendia bay doonayeen, laakiin ma soo qaadan iyagu. David Luiz, Ceballos iyo weliba markaa Ryan iyo weliba Odegaard ayaa ka baxay oo amahadooda xidigaas oo kale waa uu dhammaaday, isaga iyo weliba ninka kale ee Ceballos. Aston Villa oo kale Axmed Al Maxamed iyo weliba Taylor iyo Tom Heaton ayaa ka tegay. Chelsea oo kale Caballero iyo weliba markaa Jamal Blackman ayaa ka tegay, laakiin wax xidiga lama soo wareegin. Sidoo kale Everton oo kale ninkii Theo Walcott ahaa, Kesho Joshua King iyo weliba rag kale ayaa ka tegay. Nadiga kubadda cagta Leicester oo kale Forge iyo weliba markaa Morgan lagu daray James ayaa ka tegay. Liverpool waxaa la soo wareegtay ninkii ahaa Ibrahima Konate. Manchester City Aguero iyo weliba Eric Garcia baa ka tegay.
Bilaash ah. Sidoo kale Man United Romero iyo weliba Joel Pereira ayaa ka tegay. Sidoo kale xidigaha markaa kooxaha qaar ka tegay waxaa kamid ah nadiga kubadda cagta Spurs oo Royce iyo weliba Paulo Gazzaniga ayaa ka tegay. Nadiga kubadda cagta ee iyadu West Ham oo kale wax xidiga lama soo wareegin. West Ham oo kale xidiga markaa Craig Dawson iyo weliba markaa xidiga Thierry Neuville ayaa labaduba iyagu ay la soo wareegeen, halka Valbuena heshiiskiisa uu dhacayo. Marka waa xidigaha markaa Ingiriisku yimid 20-ka xidnaadi ee Premier League xilaareedka dambe iman doona iyagu kusoo biray. Riyad Mahrez waxaa la tilmaamaya isagu inuu doonaya in naadiga kubadda cagta City inuu ka tago, islamarkaana uu ku biro naadiga kubadda cagta Arsenal. Warar ayaa soo baxaya Arsenal inay u dagaalami doonto siday u qaadan lahayd Riyad Mahrez, laakiin wuu doonayaa wiilkan inuu sii joogo garoonka Etihad Stadium, islamarkaana xilaareedka soo aadan isagu u dagaalamo baa layidhi naadiga kubadda cagta City xilaareedkeeda. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Paul Pogba inuu ku rajo weyn yahay xulkiisa qaranka wadanka Faransiiska uu kula guuleysto koobka Euro. Waxa uu isagu qabaa in sinaba xulkan aan loo liidi karin, islamarkaana nasiib bay u yeelan karayaan, islamarkaana ay ku guuleysan karayaan tartanka Euro. Wuxuu leeyahay anagu tartanka Euro ku guuleysan doonaa, haddii aan ku guuleysan weynana waxaan noqon doonaa xul iska PlayStation buu leeyahay. War waa muhiim innaga inaan ku guuleysana buu leeyahay, sidaas buu isagu qabaa. Wararkii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta Chelsea waxay tilmaamayaan Erling Haaland inay u dhaqaaqi doonaan, islamarkaana wadahadal ayaa Chelsea ay bilowday bay leedahay shabakada Daily Mail ee wadanka Britain. Blues baa ugu dareysaan soo ma aha ninkii Haaland ahaa? Markaas Yurub markaa meel saari doontaa wala Yurub meel bay idin saari doontaa haddii ninkan loogu sii daro, iyagoo saan aha qadiyaan ka taagan tihiin. Haddii aa ugu sii dartaan Premier League iyo Champions League sanad kasta agtooda hala geeyo, wax kale maaha idin haya aniga. Ninkii markaa Roman Abramovich kooxdiisa buu doonaya marka inuu keeno ninka Erling Haaland ahaa. 170 milyan oo geniga sterlinka ayaa suuragala marka wiilkan Dortmund inay ku iibiyaan, laakiin Chelsea ayaa qeybka marka hadda olole naadiyada waaweyn ay wadaan, waxaana naadiga kubadda cagta Blues ay doonaysaa in xidiga Abraham qayb ay ka dhigaan heshiiska. Waxay leeyihin Abraham qaata, waxoogaa lacagan waan idinku darinaa, nasiya ninkii ahaa Erling Haaland. Marka Chelsea Haaland bay doonaysaa, cadaadis bayna ku saaraysaa sidii wiilkan ay u qaadan lahayd. Naadiga kubadda cagta Brighton baa laleeyahay 50 milyan bay ku iibin doontaa difaaca Ben White kadib markii xulka qaranka wadankaasi England lagu soo darayo ninkii ahaa Arnold buu isagu bedelay. Man United iyo weliba naadiga kale Arsenal iyo Liverpool baa doonaya, saddexda naadi way doonayaan. Ben White waa difaac macquula, galabgalba aan la dhihi karin, iska macquul. David Luiz iyo Lindelof waa idin dhaamaya reer Arsenal iyo weliba markaa Man United. Liverpool waa idin dhaamaya Kabak. Jose Mourinho wuxuu ka hadlay xidiga Dean Henderson haddii uu diyaar u noqon karayo inuu bedelo David De Gea. Wuxuu yidhi waqtigan Dean Henderson nambarka koowaad ayaan dhihi karayaa, ninkan weliba uu mudan yahay buu yidhi booska koowaad ee naadiga kubadda cagta Manchester United. Laakiin wuxuu yidhi, laakiin waxaa kulaha mar walba Solskjaer wuxuu yidhaahdaa phenomenal waay kuwan, macnaha waa kuwa ka socan kuwa kale ayuu markaas isagu yidhahdaa buu leeyahay. Wayne Rooney ayaa ku laabtay xulka qaranka wadanka Ingiriiska, waxaana ku matali doonaa tartanka Soccer Aid sanadka 2021 September ayaa la qaban doonaa, waxaana ka qaybgalaya rag da-ho. Gary Neville baa kamid ah ragga markaa ka qaybgali doona. Waxaa kamid ah marka ninkii Rooney ahaa, sidoo kale Williams iyo weliba Usain Bolt, ninka orodka ayaa kamid ah ciyaartii khayriga ee markaa UNICEF marka la qaban doono, isla markaana rag fara badan baa halkaa isku heli doono. Shabakada Sport ee laga leeyahay Catalonia ayaa page-keeda hore waxay kusoo xardhatay xidigo dhowr oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay suuqa ka doonayso. Xidigahan ayaa ay leedahay naadigu doorashooyin kala duwan ayay haystaa, isla markaana xidiga bay ka qaadan karaysaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa shabakadu ay ku tilmaamaysaa suuqa inay geli karto, islamarkaana hadda xidigo ay soo qaadan karayso, laakiin bilaash ay noqon karaan intooda badano. Laakiin shabakadu waxay leedahay waxaa jira qorshe kale oo suuqu ay ku geli karto. Waxay leedahay naadiga kubadda cagta Barcelona wadadeedu waxay noqon kartaa in Cuthmaan Dembele ay iibiyaan, isla markaana ay kusoo qaataan weeryahan number 9. Waxay kusoo qaadanayaan xidigii ahaa Haaland ama Lautaro Martinez. Sidaas bay page-ka hore ee shabakada Sport kusoo xardhatay, isla markaana ay leedahay wadadaas baa hortaalo Barca, waa laga yaabaa wadadaas inay qaada bay leedahay. Markaa geesta kale Cuthmaan Dembele ayaa leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona wadahadal toos ayaa u bilowday, isla markaana xiriirkii ugu horreeyay labadooda dhex mara waa Barcelona iyo weliba ninka Cuthmaan Dembele. Waxaa leeyahay waxa waa iskudaygii ugu horreeyay Barca ay doonayso wiilka inay ku ceshato. Ninkan ayaa barnaamijka Onze lagu sheegay, islamarkaana waxaa la yidhi nadiga kubadda cagta Barcelona xiriir bay la sameysay Cuthmaan Dembele, islamarkaana waxay doonayaan heshiiska inay ugu daraan, laakiin isagu ma degdegayo, xulkiisa buu isagu aaday, islamarkaana Faransiiska ayuu isagu jiraa. Waxaa la arkay markaa diyaaradda iyagoo wada saaran, islamarkaana ninkii Griezmann ahaa uu la fadhiyo ninkii Dembele ahaa, isla markaana uu leeyahay ninkii Mbappe inta qabsaday aan shan koob ka qaaday, ha Football Manager sidaan ugu kala ma aragteen, shan koob aan ka qaaday uu leeyahay. Aniga Newcastle maguna Premier League aan qaaday kulaha, Community Shield baan qaaday, kan baan qaaday, kan baan qaaday, kan baan qaaday. Soo ninkii Mbappe saan u gala le Soo dhahaya maaragteen isagu muuqaalka baa laga baahiyey. Markaa Dembele iyo weliba ninkii Griezmann ahaa baa isla fadhiyey. Onze waxay tilmaamaysaa marka wadahadal inuu u bilowday, heshiiskana loogu dari karayo. Naadiga PSG wixii suuqa yaallaba waa isku darsanaysaa. Wijnaldum someyan qaadano, heshiiska in la iclaamiyo keliya baa ka harsan, wax walba waa isku soo dhamaadeen. Laakiin hadda waxaa leeyahay Paris Saint Germain waxay iyadu markaa la wareegaysaa ninka la yidhaahdo Gianluigi Donnarumma saacadaha soo aadan. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Juventus ayaa doonaysay marka wiilka inay qaadato, laakiin waa laga qaatayo. Naadiga kubadda cagta ee iyadu PSG ayaa la wareegaysa wiilkan, isla markaana 2024 ilaa 26-ka ayuu saxiixaya kooxda kubadda cagta ee PSG ayuuna markaa ku biiraya. Donnarumihii kooxda kubadda cagta Milan ayaa markaa PSG qaadanaysa baa leeyahay. PSG wax walba waa qaadatay iyadu. Intee la geenaya? Sanad kasta waa kaas, waxay leeyihiin annagu waa qaadaynaa, waa imaanayna, dhegtaa lagu dhufanaya. Marka xaalka PSG waa kaa, wax kasta way urursanayaan, xaalkooduna waa kaa. Nadiga kubadda cagta Wolves ayaa la heshiisay macalinkii badela Nuno Santo, wuxuuna noqday ninka la yihahdo Bruno Lage. Ninka bay la wareegeen, waa tababare markaa wadanka Bortuqiiska u dhashay. Maadaama xidiga Bortuqiis ay joogaan, tababare Bortuqiis lay keenayaan kuwane. Xaalku marka waa kaa, saas baa leeyahay. Fabio Paratici wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta Tottenham shaqadiisa uu bilaabayo, isla markaana labada cisho ee soo aadanba naadiga uu ka shaqayn doono. Waxuu la kulmaya Daniel Levy baa leeyahay, suuqana waa geli doonaa, xidiga cusub buuna markaa kooxda u keeni doonaa. Shaqadiisa waa yaqaanaa ninkaasi. Pep Guardiola wuxuu doonayaa ninkii markaa Jack Grealish ahaa kooxda in loo keeno, isla markaana kooxda loo kala kiciyo xilciyaareedka soo aadan si ay u tartamaan, isla markaana wax badan ay sameeyaan. Haddaba shabakada markaasi Liberta Digital waxay tilmaamaysaa ninka Zinedine Zidane inuu sugi doono Faransiiska shaqadiisa, islamarkaana xilciyaareedka soo aadan waa nasan doonaa baa leeyahay. Ninkan wuxuu sugi doonaa Faransa xulka qaranka, markaa isagu intuu ka tagay Didier Deschamps xulka waa loo dhiibi doonaa baa leeyahay. Laakiin ninka yuulka ah, war waxaan rabnaa inaan ku aragno toddobaad kastaan daawane. Odayga markaa odayga ayaan loo dhiibin xulka. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan u kulmi doono barnaamij ka mida mida. Salaam.